Soo guure gaaboy goobta imaawe gacalkaaga igale ma iga go'ay gud intii laga geeyey qaanuunka islaamiyo garta waa lagu guuraa. Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba oo ay joogto aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa caawa inaan halka kasoo jeediyo laba program oo aan doonayo aad iyo aad inay muhiim yihiin aan qadarinayo. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed aniga oo salaamaya Cabdalla Nuur iyo aniga oo salaamaya. Salaamay, aad baan kuu salaamay ina cawrada weyn, aad baan kuu salaamaya brotherka soo dhawow Maxamed Islaam iyo wow Maxamed Islaam abaanduulka sharafta iyo qiimaha leh, geesiga geesigu dhalay, waa ninka Facebooka ka ilaalishay ayaanyufka iyo kuwa dacwadeeya iyo kuwa iska daba wareega libax. Aad baan walaal kuu salaamayaa. Canab soo dhawow. Dhammaantiinba noo sheergareeya si ummadda Soomaaliyeed ay u kala gaarto. Caawa laba jeer baan soo galay, waxaana kalifayaa in aan ka hortago biqle faqle dhaqle, cunuga ku abtirsada biqle faqle dhaqle iyo dalgad diingad badgad dumargad dhaqanlaawa ah oo dan layahoo dalkeenna burbur u horseedaya doonayana inuu iibsado. Aad baan idiin salaamaya. Salaamullahi calaykum Maxamed Islaam iyo Aruna boqorka. Waxaan idiin sheegaya caawa marka ugu horreysa walaalayaal, waxaan meeshan ku arkay warbaahinta, waxaan aada ugu arkay oo dhex meeraysanaya faataadhug iyo been. Kulligiin waxaan idinka codsanayaa Maa Cusmaan iyo kulligiin inaad noo sheergaraysaan si ay ummadda u kala gaarto. Arrintan waa arrin aada u daruuriya oo aada loogu baahan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed Cabdilsaaq iyo kulligiin walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa marka waxaa weli Facebookan arkaa baryaan ka maqnaa, waxaana aada u meeraysanaya inkastoo labadii beri ugu dambe soo gaday, waxaa aada laysu gaarsiiyey been aan macquul ahayn oo caqliga foorara iyo dadka maran ee faaruqa ah ay wataan oo ah wax aan isqaban karin. Waxaana doonayaa in ay bal inaynu eegno haddii la isqabadsiin karo. Waxaan doonayaa inaan barnaamijka inoo dedejiyo, idinkuna inaad noo sheergaraysaan oo ummadda dhegaheeda ay wada gaartoon doonaya. Waxaan leeyahay waxaa aada iyo aada u meeraysanaya dowladda Soomaaliya ama group Nabad iyo Nolol oo ah hoggaanka dalka dhinaca xukuumadda ayaa waxaa eedeynaya dalgad, waxaa la yidhahdo badgad, dhulgad, diingad, dadgad, dumargad danley ah iyo heeco u hoggaansan oo iyagu ay wataan oo aan waxba ka weydiinin waxaa nimankan ay wataan. Taa markaa waxaan doonayaa in aynu bal anagu isla miisaan saarna mar kaleeto, maadaama weli baraha bulshada ay ku jiraan. Waxaan doonayaa markaa imika inta aad kula jirtiin iskuma gaarsiin kartiin, waxna ma bedeli karto. Haddii aad wadanii Soomaaliyeed tahay, deg deg uga howlgal in aad si aad u burburiso beenta iyo cadaalad xumida, si aad uga hortagto oo lagula qabo waa inaad dedejisaa. Gaarsii walaalkaa Soomaali ah si dalkaagu hiil u helo. Waa intaa weeye ujeedada. Adaana kuula mid ahay Axmed Alislaam, ka howlgal baan kuleeyahay arrinta ayada iyo dhammaantiinba. Waxaan doonayaa marka waxaa la yidhi dowladdu waxaa lagula dowladdu waxa ay kula dirirtay ama xukuumadda waxa ay kula dirirtay Master Jawaari waxaa weeye DP World eriskeedii oo baarlamaanku uu eriyey, taasi ka caraysan. Hal hada macquul wala la? Taasaan doonayaa bal inaan tagnaba bal aan taa wax iska weydiino. Macquul baa loo baahan yahay, shaygu waa inuu macquul ahaadaa. Sideed eedood ayay qoladan muxuaha xukuumadda oo muxuu ahaa isheg MPyada baarlamaanka ku jira waxay ina leeyihiin sideed qodob baynu kusoo dacweynay oo aan doonaynaa in aan mooshinka uga keenay master ninka la yiraahdo Sheekh Cusmaan Jawaari. Sideed qodob wey. Kan kalena saddexay wataan iyaguna. Saddexdu waxay kala ahaayeen saddexda lagu soo gruubkan ay wataan Xasan Sheekh ay dabada ka riixayaan iyo Cumar Cabdirashiid. Saddexda ay kusoo eedeeyaan dowladda waxa weeye qoladan maaragtay Xasan, inkasta yirahdeen waa Xasan oo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre uusan weli dhawaaqin, bal aynu ka dhignay bay isaga hadaynu doono dee ilan iyagii baa watay, iyagiiba maadaama ay wasiiradiisi wixii asiga baan kasoo qaadnay. Waxay yidhahdeen in uu mooshinka ka dambeeyo isagu waa kow, in dowladdu ka xun tahay muxuu ahaa DP World eriskeeda, iyo in ra-iisul wasaaruhu in uu inqilaabay baarlamaankii askarteeda. Saddexdaas kusoo eedeeyeen. Kuwa kaletana waxay ku eede waaya marka kuwa kalena waxay kusoo eedeeyeen oo eedooda iyaguna ay ka dhigeen oo maaragtay qolada baarlamaanka aadan ku islaamaya walaal, qolada baarlamaankuna qolada muxuuha isha maaragtay ka keentay mooshinka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarina waxay yidhahdeen kow, waxay kusoo dacweeyeen kutumasho dastuurka iyo xeer hoosaadkii baarlamaanka. Kow, inuu hor istaagay sharciyadii dowladda soo gudbisay ee ku shaqayn lahayd, gashadana qaanadiisa oo uusan kasoo saarin, oo dowladdu ma shaqayn kartana sidaad u ogtihiinba haddii aysan helin sharciyad ay ku shaqayso. Baarlamaanku waa factorka soo saara sharciga, kadibna horgeeya baarlamaanka loo geeya. Baarlamaanka marka loo geeyana, baarlamaanku waa in uu waxuu diidayana soo diidaa, wixii laga bedelaya kasoo bedelaa, dabeetana uu kusoo celiyaa laanta fulinta. Fulintuna kadib waa inay ku shaqaysaa. Haddii aysan haysaninna ma dhici karto in ay shaqayso waxaa ku shaqayso. Haddii kale waa faldambiyeed haddii xukuumaddu waxaysan sharciyadu haysan ay ku shaqayso. Marka waxay kusoo eedeeyeen in aysan shaqayn karin oo uu dabray ninkani meelna ku xiray. Saddex, inuu curyaaminayo shaqada dowladda rabta in ay dardargeliso oo ayna marka 2020-ka la gaaro in ay dhammaystirto oo ay wax alaale wixii laga doonay dhamaystiran yihiin, inuu dabraya isagu. Afar, in uu la shaqaynayo dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud bay isagana kusoo eedeeyeen oo uu leeyahay ha fashilmaano ceelkii shalay lagu jirna ha lagu sii jiro si aan kuwa kale u fashilman, isagoo oo laaluus ku doonaya. Waxay kale kusoo eedeeyeen lix, baarlamaanku wuxuu shaqeeyaa 2 saacadood kumana filla ayaa kaleto lagu soo eedeeyey. Isagaana muftaax haysta, markuu doono xiraa, markuu doono furaa. 6 saacadood wiigiina kuma filla baarlamaanka, waana inaan isla jaan qaadnaa. Waxay kale kusoo dacweeyeen oo toddoba ah, wuxuu samaystay guddiyo iyo guddiyo uu u adeegsado danihiisa gaarka oo kale ah guddi hoosaadyada baarlamaanka iyo habdhowrayaal. Waxaa kale ku socday qodobka sideedaad oo ugu dambeeya, qorshe howleedkii baarlamaanka oo ahayd in uu keeno bishii ugu horeysay ilaa haddana lagala quustay inuu keeno. Haddii marka waa jadwalkii baarlamaanka ku shaqeyn lahaa bisha ugu horeysa inuu keena laga rabay, ilaa iminkana ma uusan keenin. Noo share gareeya si uu u gaaro mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan. Intani waa kii ugu dambeeyey, dhowr maalmood soo geli maayo si ay ummadda u kale oon faqiya dhaqadu aanay ogeyn kaga faa'iidin, nabad iyo nolol aysan uga faa'iidin. Haddaad tihiin qoladii faqiya dhaqdana ha isku share garaynin, ilaan waa wadkiina. Maxaa ka xalaal ah marka kuwii gruubkii hore? Maxaa ka xalaal ah? Waxaa ka xalaal ah kow, maadaama lagu soo dacweeyey oo ay ku dacwoonayaan gruubka Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid ay dabada ka riixayaan wasiirku, kow, wasiirada meesha ku jira ee ay kusoo dacweeyeen inay dowladda yihiin, ma saxba in wasiiro ay abaabulaan maadaama ay dowladda yihiin in ninkan la weeraro? Yes, MP hadduu yahay, waa MP baarlamaanku ku jira, xaqwan uu leeyahay in uu ama diido ama mooshin ka keeno, xaq buu leeyahay, waa MP. Haddii uu dowladda u shaqeeyo wasiir, xaqiisii iyo codkiisii baarlamaan miyaanu lahayn? Marka waa caqli, waa qalbi foorara iyo caqli meesha ka maqan iyo laan la qabsado, waa nin daadqaaday xumbo cuskayban oo dhana. Xaq buu leeyahay ninka MP-ga ahi in uu ka keeno mooshin muxuu ahaa ciddu doono. Taasi waa qodobkii koowaad ee ay ku dacweeyeen in dowladdu ka dambayso in mooshin laga keeno duqa muxuu ahaa isheeg Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Yes, xaq ay leeyihin. Xaq miyaanay ulahayn ninka MP-ga ah ee wasiirka? Xaq uu leeyahay.
Xasan Cali Khayre hadlayana maynaan arag, laakiin qof aan baarlamaanka ku jirin mooshin kama keeni karaya mana aynaan arag. That is all. Waa qodob wey. Saddexda qodob wax kusoo eedeynaya waa aad u mahadsan tahay Kafiya. Laba, dagaalkii Carabta dhexdhexaad waxay yidhahdeen, waxay kale kusoo eedeeyeen qodobka labaad in dowladdu ka xun tahay eryidda DP World keentayna mooshinka laga keenay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, in dowladda ka xun tahay. Waa shayga in laga xishoodo ay tahay, in laga xishoodo oo qof weyn uusan ku dhawaaqin oo ay qoladan qalbi foorara iyo muxuu ahaa dadxunka iyo faqle biqle jiqle iyo haddii lay kuranaya dalga diinga dumargad ay wataan. Dumargad markaan leeyahay waa dadkii dumarka Sacuudi Arabiga geeyey aad ogeydeen, hablaha yagii quruxda iyo qiimaha lahaa. Dalgad waa in Cabdirashiid iyo ninkii la dhihi jiray badgad, nimankii badda iyada aad ogeydeen waxaad ogeydeen u geystay. Diingad waa kuwa kitaabka Jaamac ah inta maray ee baarlamaanka u maray maanta waxaad aragteen geysanaya. Waxaana ka mid ah hablihii nooga yimid waqooyiga ee wax guursada markay waayeen iyagoo heerin ah, heeran iyagoo aan inta nimanka dhisnay aan baarlamaankana geynay, dabeetana la yimid waxaad aragteen ka dhex ooyaya baarlamaanka ee u ooyaya DP World inay dalkeena iibsato. Iyo jaadlayaal nacsi ma wada ahan dadka Isaaqa u qaadanina, reer waqooyina ha u qaadanina, waa dad qaasa oo macno gaaban wey, asal iyo isirline iyo qaadwalayaal la yidhahda magacooda waxaa la yidhahdaa magacaas, magaca la yidhahdo ninka qaadka iibiya ee waalan waxaa la yidhahdaa muqawad, muqawadiin iyo heran, heran ah hablo guur waayo. Inanta markay ku heran waxaa la yidhahdaa inanta meeshii ay ku dhaqneed markay guur ka weydo ee ay ku fashilanto dhinacay doontaba how fashilantee meel kaloo laga aqaanin u guur doonatay. Waa kuwii aqalka aqalada ka dhex ooyayay baarlamaanka ee anaa wax u dhiiban, laakiin raggii kuraastan lahaa maantay baraarugeen, maantay baraarugeen. Bariga muxuu ahaa waqooyi galbeed iyo haddii la guurayo maantay baraarugeen intoodii badnayd. In yar baa kusoo hadhay waxaa la yidhahdo Soomaali kala geyn iyo Soomaali kala erin. Dadkii way baraarugeen. Waxaan leenahay walaalayaal, aad baanu idin jecelahay, waanu ku faraxsanahay in aynu dib dee xaqiiqadu ay noo dhex timaado aan iswalaashano. In dowladdu ka xun tahay DP World. Okay, DP World maxay dowladdu ka qabtaa? Dowladdeenu ama xukuumaddu waa kuwii ugu horreeyey ee ka qaatay. Maxaa ka saxa? Ma saxba inay dowladda kusoo eedeeyaan in DP World ay dowladda u ooyeyso, xukuumadda u ooyeyso, uu madaxda iyo madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo tiimkooda? Hal hada almacquula caqlan iyo sharcan? Labada firi bal horta, bal aan sharcan u kaadina. Salaan sare inaadeer macaane, dulmidiid gumaysidiid inaadeer walaalkay macaane, aad baan kuu salaamaya, waa aad baan kuu salaamaya Darwish. Waxaan ku leeyahay marka bal aanu u kaadina DP World dowladda iskale Imaaraadka iyo xaggay kala mareen xukuumaddu, yaase u ooyey, yaa u ooyey, yaase diiday? Kow, xukuumaddeenna way ka fadhiisatay iyo golaha wasiirada, waxayna qaateen go-aan la yidhaahdo dhexdhexaad baynu ka nahay dowladaha Carabeed, ballantii aan ummadda Soomaaliyeed u qaadnay ee ahaa in aan wax kasta ka hor aan soo celinno sumcadda ummadda Soomaaliyeed, aanna muujino inay dad yihiin aan ballan u qaadnay ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaanu ku gowracaynaa, cid aan raacaynana ma lihin, cid aan u hoggaansanahana ma lahan. Dowlad baynu nahay, dad baynu lahay, sharafteenana ku ciyaari mayno. Sharafta ummadda Soomaaliyeed ayaan soo celinaynaa. Ballantii aan ummadda ka qaadnan ugu dhaaranay waa ka bilow bay yidhahdeen. Ko waxaan idin leenahay dhexdhexaad baynu ka nahay. 100 macnay markaa u yeeray, dhexdhexaad baynu ka nahay, waa gadaraan la jirnaa gadar. Nin daad qaaday malay cuskay malay, nin daad qaaday haddii qof oo daad qaado raas cuskaha rah iyo malay ya waaba se hadduu ka ogolaado, waaba se haddii kalluunka ogolaado in la cuskado. Xukuumaddu waa taa uga jawaabtay. Guud ahaan waxay uga jawaabtay waxa la yidhaahdo dhexdhexaad baynu waar ka nahano boqol. Waayahay, maxaa haddana mayo xumbo baba firi dulmidiidow xumbo, war xumbo waa runtahay, malaayo cuskaa iyo rah wuxuu gacanta la helo uu cuskanaya, wax allaala wuxuu gacanta la helo.
Buu cuskanaya. Gadar bay raaceen. Dhexdhexaadku waa gadar, dhexdhexaad waa af Soomaali, dhexdhexaad iyo gadar baynu raacnay. Ilma adeerreelma laba kelmadood oo Islaam waa laba kelmadood aad u kala fog. Marka waxa waa malay lugta uga dheg, waa malay, waa rake sii dabaalanaya lugta ku dheg, bal ah inuu ku bixiyo iyo in haddii Ilaahay ku re. Waa nin farda ka dhiganaya, faras buu doonaya inuu ku duulaamo, inuu maaragtay rake fuulo, rake alla ku qaad. Waxaan leeyahay markaa ninkii rakada fuulay ee faraska ka dhigtay waranka ka qaatay waa waxay dhiman maanta igu horeysa. Marka taasi iyadoo taa ka qaadatay, ilmadeer baa dulmidiido waan kugu soo halqabsaday. Waxaa dhacay haddana Berbere ayaa heshiis lagula galay. Maya, horta inta ha Berbera heshiis haddana rag kula galay qoladii iyada ahayd iminka dee tii horaan kusoo canaanto, iminka kan ku canaan maayo, mid baan gooni uga dhigay clipkan, clipka horreeyay. Marka halkaa geli maayo iminka. Waxaa dhacay markaa, markii taasu dhacday baa la yidhi baa ra-iisul wasaaraha oo weliba la doonayey in lagu bahdilo, Soomaalinimadana lagu bahdilo, lana doonayey in halkaasi wax lagu yeelayo qiimka sharafta dadka Soomaaliyeed, isagoo jooga ayaa loo yeeray Muuse Daamiri, dabeetana Muuse Saamiri ninkii isaga ahaa. Kadibna waa intii ay doonayeen halkii isaguna waa kasoo dhaqaajiyay ra-iisul wasaaruhu. Waxbuu saxiixay, waxbuu saxiixay, noo tusa wuxuu saxiixay. Wallaahi malay la iska malay arya Ilaahay kasaay arkuwaana maxishoda wallahi billah waryaa war waa daxta la isla yaabaa imanka labiga. So taasi markay dhacday, walaalayaal, Xamar uu yimid, Muqdisho markuu yimi, hadalkii uu ka yiri ra-iisul wasaare waa iska caddayd. Tugma qariyo, tugma qariyo, si toosa wuxuu yidhi: shuqul kuma lihi, waxba kama ogi, Allahay ka alle, waxaana amrayaa in cid kasta oo annaga doonaysa inay wax nala saxeexato ama dalka Soomaaliya ay ka hesho waxa la yiraahdo, hadday saldhig tahay iyo hadday maalgashi tahay, bad iyo berriba, waa in ay dowladda dhexe la soo xiriirtaa hay-adaha sharciga ah ee dowladda dhexe, cid hasaana ka mas-uula. War ma waxaan ahayn buu yiri ra-iisul wasaaruhu. Tuug tuug dhalay, nacasa, dalgad, diingad, badgad, dumargad, bilaa dhaqan, bilaa asal, danley ah, ma bedeli karaan wixii uu yiri aynu maqlayn? Miyaanay maangaabnimo inuu aynan qaarteen ku hadaaqo, inkastoy qalbi foorara iyo nin qof maran yihiin iyo danley iyo doqon liidata iyo xoolaha aynu dhaqi doonno mustaqbalka, inay taa ku hadaaqaan oo ay yidhahdaan qalbigiisaan ku jiraayo, afka wuxuu ka lahaa maahe, qalbadiisaanu ku jiray, iyagoo ilaahnimo sheeganaya. Waayo quluba dalac oo alle keliya. Intaa markaynu ogeyn, wasiiraddii dekedaha iyo badda ayaa hadashay oo ka mid ah dowladda dhexe. Maxay tiri iyaduna? Aniga kaas maba kusii dhaqaaqayo, idinkaa dhegaysateen, war badan ma lawada. Taas iyo ti kasii daran tiri, taas iyo ti kasii daran. Badda nagaale sharcina maahan, dhulka iyo badda innaba lama taaban karo, waa lama taabtaan. Waxayna u dhowrsan tahay dowladda dhexe ayaa Soomaaliya u dhowrsan tahay, waxaana heshiis lagala geli karaa dowladda dhexe. DP Worldna xaaraan bay ka tahay. Intaa inagoo marayna, waa qodobka labaad ee ay kusoo eedeeyeen ee ah in dowladdu ay ka xun tahay DP World iyo eryadeeda, yacni dowladdu waa DP World aysan tahay. Way caddaynta kale waxay tahay markaa dana dowladdu haddii ay DP World aysan tahay ama imaaraadaysan tahay ama dalgad badgad diingad ay tahay ama heshiisya dhinacaas ku jirto oo aanay waxba ka daacdayn, dowladdu waxay samaysay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu amar warqad bay u qoreen Jaamacadda Carabta. Markaasay yidhaahdeen, ku dacweeyeen. Weliba dowladda Imaaraadka kuma aysan dacweynin DP World, dowladda Imaaraadka oon weli ka hadlinay ka dacweeyeen. Ma been baan sheegaya? Hal haadaa kadab wallah? Ma shaksi been sheegayaana mise way dhacday? Ilma adeeryaal, Ilaahiinan ku dhaarshay, miyaan warqad loo qorin, dacwad loo qorin Imaaraadka, looga qorin Jaamacadda Carabta Qaahira? Miyaa loo qorin kalfadhigii aan ogeyn qodob looga doodu noqday oyna wada ogeyn? Haddii dowladdu ay taa dhinacadaysan tahay, miyay dacweyn lahayd? DP Worldweynaha ma saxiixay?
Madaxweynaha ma saxiixay? Xaguu DP World madaxweynuhu ku saxiixay? Ninka la yidhaha dulmidiid gumaysa diidow, DP World madaxweynaha ma saxiixay? Goormuu saxay? Ii sheeg dulmidiid, xaggee buu ku saxiixay? Ii sheeg maalinta uu saxiixay. Madaxweynuhu ma saxiixin, ra-iisul wasaaruhu ma saxiixin. Waanay ka waxaan maanta dhan ka hadlaya ah saaxiibayaal, maxaa dhaca? Qamri ma cabna annaga, ma waalan, maxaa nagu dhacmay? War dulmidiid see camal baraad maku fahmana. DP World madaxweynaha ma saxiixay? Waa maxay su-aashaas? Laa, maya, xaguu ku saxiixay? Wax la saxiixayna ma jiraan, waana la diiday, si toosay u diideen. Ra-iisul wasaaruhuna waa ka hadlayay, madaxweynuhuna waa ka hadlayay, baarlamaankuna waa xaaraantinimeeyey, wasiirka badda iyo dekedaduna waa xaaraantinimeeyey, jaamacadda carabtaynu ka dacweynay, go-aan cad baana laga qaatay oo waanu ku guulaysanay in la eriyo. Maya, ma saxiixin lama dhahna, maya, ma saxiixin, ma saxiixin. Waxaa ka jawaababa Asad, Asad idaajaa. Haye, ma saxiixin say marka maxaa may su-aasha yaab yaab ay lahayd, laakiin ma isdiri. So waxaan rabaa marka intaa markaan uga gudbo, dad baa ka qayliyey intaa. Waxaa ka qayliyey in Cabdirashiid, waxaa ka qayliyey haddii lay kuray eryadeedii in Cabdishakuur, waxaa ka qayliyey haddii lay ku roye ninka la yidhahdo, waa inta afka furatay way oo aan ogeyn. Waxaa ka qayliyey hablihii ooyayey heerinka ahaa ee baarlamaanka ku jiray ee inta muxuha jeegaanta ahaa. Waxaa ka ooyey niman qaadwalayaal ah oo baarlamaanka ku jiray baa iyagana ka qayliyey oo yidhi lama yeeli karo. Waxaa ka qayliyey dad kaleeto oo dad intii jeegaamaysneed iyo intii haddii lay ku ron yahay dhinacaas jirtay. Asad, waa maasantahay, yaa noo sheergareeya. Intaasaa ka qaylisay. Intii ka qaylisay maanta yay la socdaan? Waa su-aal. Intii ka qaylisay maanta yay la socdaan? Ma xagga dowladda iyo wasiiradan baarlamaanka ku jiray la socdaan mase Masar Jawaariya la socdaan? Sidee laysu gelinsiinayaa raggii jeegaamaysnaa, raggii DP World ooyayey, dumarkii, dadkii danleyda ahaa? Cumar Cabdirashiid saad ogtihiin waa advisor Imaaraadka u jooga. Salaan sare walaal macaana Maxamed Dhaqane, aadan ku salaamay. Waa advisor u xil saaran Soomaaliya, ugu xil saaran arrimaha Soomaaliya, waana ra-iisul wasaar ah, waa khaa'in alwadan. Markaasuu baarlamaankana ku jira. Haddaba dadkaasi waxay maanta la socdaan Jawaari, haddana waxayna leeyihiin dowladda Imaaraadka wata. Ayagaa Imaaraad ku qaylinaya Jawaari iyo waxa la socdaay. Halkaa waxaa inooga cad gebi ahaanteed ninkaad bixin weysa saaxiibkiisa lagu bixiyaa. Waa DP Worldaysan yihiin, waa dalka badka diinka dumargad dhaqan laawe asiil ah dan lay wada wey baarlamaanka. Marka waayo waa kaasi, waa kii labaad wey. Saddex, ra-iisul wasaaruhu in uu inqilaabay baarlamaankii oo uu ciidan geeyey, waa tan ugu dambaysa ay ku dacwoonayaan. Waxaan leeyahay, xaq ma u leeyahay mase uma laha? Waa su-aal wey. Ra-iisul wasaaruhu xaq buu, ciidanka booliisku baarlamaanka ma hoos tago. Awalna booliis baa ilaalinayay, haddana booliis baa ilaalinaya. Totally sharci. War waxaan baarlamaanka joogaa meena sharciyada aqoon, mise sidii eygii ciyayey ee ninkii la oran jiray, magaciisa maxaa kan saddexaad oo la oran jiray, waxaweeye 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 yirahda, muxuu magaciisa? Ii sheega. Waar waxa magaciisa ii sheega midka sida eyga u ciya baarlamaanka saddexaad. Waxa weeye waxa weeye waxa weeye waxa weeye weeye xiniinyuu ka daya sida eyga u ciya hebel waxaas cawad. Waxaani sharcigaanay waxba ka aqoon. Way iska yimaadeen, lacag bay soo qaateen, kuraastay soo iibsadeen si ay u dhacaan ummadda Soomaaliyeed ee dhiiggeeda ay u masleyaan. Asad walaal, ma u fiirsatay horta kelmadiisa, hadalkiisa ma u fiirsatay? Wallaahi waa waca, waa ey caadiya. Horey baan ugu sheegay ummadda Soomaaliya, wallahi billah, 6 bilood ka horaan idiin sheegay oon idin yidhi waa ey ku dhex xiran baarlamaanka oo weliba haddii lay ku ron yahay xag jirahoo alkoholiga. Odaygaanay qamrigaas ku heshiis yihiin. No, sharciga ma yaqaanin dadkan, sharciga waxba soomay baranine. Way iska yimaadeen, lacag bay soo siisteen, dhiigga dadkay doonan inay ku dhuuqaan, mooshin inay mid walba malyan ku cunaan, inay ummadda Soomaaliyeed hoos dhigaan. Dhibkaas arrintaasay wateen.
Waa kaa qaaday Mukhtaar Maxamed Xasan, aad baan kuu salaamay adiga, Nasre iyo Nuur Duqowa. So nimankan sharciga waxba kama yaqaanaan, lacag bay waxaan kusoo gata iska dhex yimaadeen. Mid ma arkayseen Saleebaan aho, mid Saleebaan aho bidaar lama taqaaniino, kii oran jiray in ciidan u tago ma ahayn, in nabad sugidda u tagta ma ahayn, in Cabdishakuur ay dhexda u gasho. Sariiro u qaadi jiray, dhag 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 dhag, alaabta sariirta iyo cambadhuuqdi se uu u soo socoyey baarlamaanka lacag oo su'aal xoogaa deyn ah baarlamaankii kusoo galay. War sariirahaagii iska qaado, iska nigniki sariirahaaga la niikiniyo baarlamaanka mataqaanida yaa qabanaya, yaa soo qabanaya nin dalgad dadgad diingad ah, ninka baddeena aan ku tuhmaynay oo daba dhilif ah. Haddii aan ciidanka nabad sugidda soo qaban, ma laba islaamoodoo yaanyo isku dishaya? Ma laba islaamoodoo yaanyo isku dishayo oo booliisku tegaya? Maya. Nabad sugidda maxay tahay? Shaqadeeda maxay tahay? Alaabti ninkada dhac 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 yaa wallaahi bilaahi tallah anagoo waa midkii jeclaaday u maqasheen gabadha inaan horta shaactirada hadhowtaan ka dhigaya isoo xasuusi. Hadda aan tan noo dhamaystire hees dhanoo u qaaday baan ku haya oo alla og yahay oo la yidhaha adnafaad adna Faaduma la yidhaha heesta magaceeda adna Faad Farax Faarax Rooblaha fooda aan la gelin karin orodka iyo fagaartana baxda fooda uga jira la yidhaha. Anaa warku hayaa dhintay soo xasuusato qaraabadan. Saddex meesha ay yidhahdeen ra-iisul wasaaruhu baarlamaankiibuu inqilaabay, wuxuuna ku inqilaabay booliis gey. Waa aqoon la-ida sharciyadda uu meesha ku joogo. Booliiska meesha jooga iyo midka ee bannaanka jooga intaba waxaa xukuma hay-adda laanta fulinta. Laanta fulinta xukuntaa, ciday doontay geen kartaa, iyaga waardiyaa laga yahay. Ninka baarlamaaniga ah waxaa laga yahay mas-uul baa laga yahay waardiyahooda, waa mas-uuliyad dowladda saaran wey. Ciddii la doonaa la geen karaa. Ma waxaa jira booliis baarlamaanka xukuma? War yaa Ilaahay yaqaan, war haasha hada alxayawaaniin da aljahl hada. Ha ha sow marka waxaan idiin sheegaya, laakiin dad fiicanay wallahi Saleebaan ku badan yihiin billahi. Waa mid mid uun iska xoola oo dan leeyo iyo mid dhagala moogiye. Anugu dadaan aad u jeclahay ahayn haddaan sanadkan balaayo arag. Marka niman yahow, waxaan idiin sheegayaa booliiska dowladdu ciday doontay meesha geen kartaa, waana sharci ay xukuumaddu leedahay, laanta fulintu ay iska leedahay, ciday doontay geen kartaa booliiskooda. Waxaa keliya oo dowladda looga baahan yahay in ay ilaaliso nabadgelyadooda iyo wax xadgudub inaysan meeshaas ka dhicin. Baarlamaanku xaq uma laha inuu ka doodo wax booliisa. Ma laanta fulinta, ma baarlamaanka iskale booliiska? War wixii jaahilsana waaye. Halkaa markaa intaa ugu gudbo, taasi waxa weeye saddexda eedeymood ay wax ku eedeeyeen, saddexduba xalaal ma aha. Sidaad markhaati adinkaba ka ahaydeen, haddii midaad wax ka qabtiin ay jirtaan dee soo sheegay. Saddexduba xalaal maaha. Waayahay, maxaa marka sideedda ay ku soo eedeeyeen dowladdu ay ku soo eedeysay Master Jawaari, maxaa ka xalaal ah? Waxaa ka xalaal ah, waxaa la yidhi mooshin laga keenay saldhigga. Kow, waxay yidhahdeen ku-tumasho dastuurka iyo xeer hoosaadyadii. Kow, dowladdu waxay keentay mooshin laga keenay saldhiggii Berbera oo muxuu ahaa ku soo eeday inuu qaanada hoose geliyay. Masax waa mise waa been? 10 jeer isagana waa saxta qabtay, isaga qabtay in laga keenay hadda kahor. Wuxuu yidhi madaxweynaha u dira, madaxweynuhu waa soo celin waayey. Madaxweynuhu inuu soo celiyo, hadduusan soo celin yaa looga baahan yahay inuu keeno? Waa inuu isagu keenaano. Isagu madaxweynuhu rabay inuu ku eedeeyo, laakiin shaksiga looga baahan inuu ka soo celiyaa ma baarlamaanka kalaa mise waa asiga? Waa guddoonka. Guddoonkana isaga ugu sarreeya, guddoonka baarlamaanka isaga ugu sarreeya inuu ka doonaya, maadaama isagu u gudbiyey lama hayo. Kow, waa mooshin baa looga keenay hadda ka hor. Mooshinkaas haddana mooshinaa looga keenay, mooshinkaas ma fulin, wuu ku tuntay sharcigeed. Laba, dowladdu waxay kaloo ku eedeysay nimankan kalete ee Nabad iyo Nolol, waxay ku eedeeyeen inuu hor istaagay sharciyadii dowladdu soo gudbisay ay ku shaqayn lahayd Waxay ku eedeysay in hindiya sharciyeedyadii dowladdu ay soo jeedisay ee ay doonaysay in ay ku shaqayso ee ay rabay inay ku shaqeeyaan ee baarlamaanku uu soo baasgareeyo, in haddii baarlamaanku uu ka helo wax qaladana uu ka bedelo, hadday diidaan ay soo celiyaan. Totalminto in oy waxaan idin caddaynay inay qaanada gashadeen. Ra-iisul wasaaraha 10 jeer in ka badan buu ku dhawaaqay oo yiri: "Please noo baasgareeya, haddii qalad ku jirana ka bedela, haddaad diidantiina nagu soo celiya hindis sharciyeedyadii ay laanta fulinta idiin soo gudbisay si aan u shaqeyno." Madaxweynuhu 10 jeer buu ka hadlay, in iyo in ka badan, ilaa iyo haddana waxba kama suurtagelin. Sidii bay u haystaan, 2 saacadoodana la shaqeeyaa. Yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa guddiga, waxaa laga rabaa guddoonku, waa inuu baarlamaanka hordhigaa. Laguma hayo qaanadoo gashaday maalintii, habeenkiina qamriyo caba, maalintan waa jiifaa, waa laaluushu ku riyaa. Inaysan taasi suurtagelin idinkaa markhaati ah oo ay hoos yaalin weli oo dowladdu say u shaqaysan leedahay. Waxay ku tallaabsataba waa dembi, waxay ku tallaabsataba waa dembi, waayo sharciyada ku shaqeeyaan ma haystaan. Waayo waa qodobkii soo maaha? Maxaa waaya qodobkii? Oo waa qodobka labaad uu ahaa. Madaxweynuhu 10 jeer ayuu haa waxay yidhahdeen marka saddex in uu cuuryaaminayo shaqadii dowladda rabitaan dejiso ku dejiso 33 sano, ha inuu cuuryaaminayo 3 sano. Inay dowladdu waxay tahaa waqti maysta, waxay rabaan inay dedejiyaan wax walba oo lasoo sharciyeeyo oo dastuurka lasoo dedejiyo oo wax kasta oo wasaaradda waxay ku shaqeeyaan lasoo dedejiyo. Waxba lagama hayo. Maxaa laga hayaa? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, dastuurkii dalkan aawa ilaa iyo hadda? Kii horena isagaa haystay, tanna isagaa haystay baarlamaanka. Labadiiba dastuurka iyagu waa dhaqaaqayla, laaluusha ku riya iyo cuuryaamin dalkan inuu cuuryaansanada. Waa in dastuurka yaa haysta, yaa ugu sarreeya meesha? Wasiirka. Wasiirku ma shaqayn kariyo, wasiirka dastuurku ma shaqayn kariyo haddii uusan baarlamaanku uusan ag. Wasiirka dastuurku wuxuu waxaa mas-uulka ah waxa weeye wuxuu loo soo dhiibo fuliyaa, waa laanta fulinta. Yaa soo dira? Yaa waxaan yaa eg yaa iskale abuurkan? Yaa soo dhiiba mirahan? Xaggey ka yimaadaan? Factorku waa baarlamaanka. Haddii baarlamaanka aan sharciyadii iyo wixii laga helin, wasiirku wuxuu qaban kara malaha. Xasan Cali Kheyre maalin waa maqlaysa, wuxuu yidhi awr dabran, Twitterkiisa, "Awr dabran nina ma dhaamin karo," yidhi. "Awr dabran nina ma dhaamin karo." Fiiriya kelmaddaas, u fiirso: awr dabran nina ma dhaamin karo, kumana keeni karo biyaha xilligii looga baahnaa ama meeshii looga baahnaa. Oo macnaheedu yahay 2020-ga haddaan awrka dabarka laga furin ma keeni karo waxa la igaga baahan yahay. Ereygaas anigu waxaan u qaatay wascasileeya. Ereygaas anigu waxaan u qaatay haddii uu sii joogo, haddii aan sharciga la baasgarayn inuu dalkan wixii isku baaba'aya isku baaba'een waa ka tegaya, waayo waxba kama qaban karo. Dad yahow, waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay oo madarka lama tago. Dalkiisa nin hagranaya, dal hagranaya inuu joogo maayo, in wax laga qabtaa muhiim. Waad garatay soo maa? Hadduu naga tagana dee xaq wey, qasab wey. Hadday isku walaaqanto, waayo dan waxba la qaban karayn, de waa sax wey. Dalkan Jawaari wuxuu ku yahay nabar ma bogsadaan ah, soona haystay 8 sannadood raba. Waa in dalku hadday la rabo inuu meesha ka dhaqaaqo, danleyda ku meersanna waa naqaanaa. Wax walba waxaa nooga filan ragga ku meersan. Marka arrinkaas waa sidaa weeye. Ra-iisul wasaaruhu 10 jeer uu sheegay, madaxweynuhu 10 jeer uu sheegay. Wuxuu yidhi warleyn hadduu leeyahay sharcigan loo baasgareeyo si aan ugu shaqeyno. Saddex, curyaan in la inuu curyaameynayna waa iska caddahay. Dalkii wax sharciyada oo shaqeeyaa ma jiraan. Afar, dowladdu tallaabo kasta ay qaadana waa dambiile haddii aysan sharciyada haysanin. Shan taas waxa weeye. Afar, waxay ku eedeeyeen in uu dowladda hore la shaqeeyo bay dowladda ku eedeysay. Dowladda hore inuu la shaqeynayo waxaa ka markhaatiya Xasan Gurguurte oon telefoonka ka qaadin, in Cabdirashiid, nimankii Damal Jadiid ama Damal Xaaraam oo Mahad Salaad ka mid yahay, waxa garbaha ka taagan. Dowladdu eedeedu way caddahay, iyagaa caddaynaya, way ka muuqataa. Yaa waa wax Jawaari ku hareeraysa waa naqaanamo. Waa 12-kii haraso. Haraso waxaa la yidhahdaa dhareerka eyga iyo hilibka doofaarka. Hadduu ku taabto waa inaad lix jeerna biyo iskaga dhaqdaa, marka toddobaadna ciid iskaga dhaqdaa. Markaan waxaan aqaanaa 17-ka, 12, 17oo hiran iyaa ku darsan 17-ka haraso.
Yaa liitaa dhareerka eygoo kugu daata iyo nin dalkiisa gadanaya ee u soo iibsaday kursiisu dalkan u curyaamin lahay, u iibsan lahay, u shisheeye u siin lahay. Harasada waa ka xun yahay, waa xaaraan qadcan qof inuu dalkiisa gataahi, eyguna ka xun yahay. Ha Mahad waxay islaan Mahad Yaanyuur iyo Nuur Dubow waa runta. War waxba iyo Xasan Macallin ku dar, maxaa uga reebaya Xasan Macalinka? Aniga adeerkay waxa weeye waa danley, kaas hoostuu ka guuxaa, laakiin iyo Xasan Gurgurta hoostay ka guuxaan ayagu kulligood iyo Fiqi iyo waxay yaanyuurihii iyo bisadihii iyo bakti. Soo marka waxaan idhahdaa 17-ka harasada ah maantana ku hareeraysa Fiqi, intaasaa nooga filan. Yaa caqligiina yaa ibni aadam naqdano. Xidig waa kaas, waaba kan ugu urka badan ba, iyo mid Fartaag la yidhaha, iyo Fartaag nin Mareexaana wey, Fartaag midka la yidhahdo, iyo waa Kenyaati pure ah, iyo midka ka yidhahdaa waxaa weye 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 yidhahda oo alla kaa wax waxsi ay dhalay, waa ay wax iyo wix leh, intaas wax ku daya. Laakiin waxaan leeyahay, war mahadow, wey wey wey, wax adalaysan xaneeya kuu noqonaya, inta xaneeya isu yeesho xaneeya alla ku qabayay, orodoo gobonnimo dalkaaga la horta kitaabku ku qabaya, kitaabkaa dalkaan u martay, gaal yahow gaalka kale uusan jirino, Ilaahaaga u noqo oo kitaabka beentaayada martay kitaabkaa ku qabtee, war kitaabkaaga ku noqo. Kuwaanu kitaab ma rabaano, awley soo gateen kitaabadoodii, orodoo kitaab dad wax isku balayso beerka lagugu dhufay. Gabdhahan heerinka ah ee ka dhex ooyaya ee haddii lay ku ron yahay ee baarlamaankana waxaan leeyahay, wargo ooyi haddaad heerin ahaydanood kusoo fashalanteed meeshaad deganaydeen, war haddii maanta laydin guursaday, war haddii maanta shaqa laydin siiyey, war qarannimada iyo soomaalinimada ilaabo iska daayo oohinta aad ka dhex ooyeysiin, aad ka dhex ooyeysiin ee haddii lay ku reebay baarlamaanka iyo DP Worldkan aad u ooyeysiin, laydin qaadiyey. Nimankan qaadwalayaasha ah ee meesha ka dhex habadhood mani firi wuxuu ku maahmaahay, qaar baa u qoslaya mid qaadwalaha anigu aan garanayo, qaadwala aan jiray oo war waxaa magaciisa inaad war waxa magaciisa talow muxuu ahaa? Waxaa la yidhahdaa magaciisa Samatar, waa senator Mustafa la yidhahdaa, Mustaf oo madoobo qaylinayo maalin dhaweed oo aan aqaano, qaadwala ahaa. Markii nimankii reer waqooyigii xoogaa qabyaalad bay tagtay, Soomaalinimaha Somalilandnimaha la iskugu tagaa layidhi, oo iyagu markaa doona arkayeen qaadwale iska jaawareeray oo meeshan wax laga siiyey oo isagu dee iska yar maaragtay ii sheeg Soomaalinima kuma jirin. Marka hore annaga wuxuu sheegay kaan dhigay annagana waxaa qof kasta oo tirahda midnimada Soomaaliya waa wax waa muqadis, waanu welcome garaynay. Iyo inantii heerinaba, heerin waxay dhahay inantii fashilanta oo meeshay deganeed ku fashilanta, shaqaynu siinay, nin baynu u dhisnay, waynu dejinay, TV-gaan shaqa ka geynay, waa idinka ogaa TV-ga qaranka u shaqaynaysa. Kasoo gudub. Saaxiibkaa Mustaf wuxuu ku mahmaahay horta koob, wuxuu yidhi dadkan u caqli badan, dadka haddaad u caqli badan tahay kala goyn lama timaadin, iimaanka la kaa qaadiyo dalkoo kala go'a. Laba, been baad sheegtay, Ilaahana kamaad baqana, jaahil baa tahay, jaadwala ah ya jaadwale miyir qaba ama caqli qabana weligay ma maqal anigu, wax waaliban ku aqaanaa. Wuxuu doonay inuu mahmaaho, wuxuu ku mahmaahay nin Oromo ah iyo hal dhashay iyo nirig ah ee adilay ku ruran yahay dabakeena. Ragga looguma mahmaaho sideeda, laakiin kuwa ka liita ayagaa u qoslaya, afka taagaya iyo wax kasii liita. Nirig dabakeena iyo hal iyo nin Oromo ah buu ku maahmaahay, wuxuuna nooga dhigay maahmaaha qaaliya, qaar baana u qoslayay oo macno u yeelay. Lakin waxaa leeyahay dhaqanka Soomaalida waa ka xaaraan ri iyo hal iyo dabakeen iyo dhalmo iyo Oromo, intuba wax layskugu mahmaaho maaha, iyo sagaaro iyo waxa weeye war kelmadda eygi ka soo baxday weye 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 ya balag xaloo dhan baa dhegeysanay, mar waa qoslaa, mar waa yaabaa. Waxaan xiniyo ka dayaya maaha, adow xiniyo maaha, xiniyo kuma naqateen nin Allah ka nin kitaabku ha ku qabteen, ninna iska dhig kitaabkana haddii laga kurin waxaad u dhaarateen dib ugu soo noqo. Waa intaa waxaan ugu gudbayaa taa. Shan, waxay kaloo dowladdu kusoo eedeysay in uu kala qaybiyey Jawaari baarlamaanka. Ilahay haddaan ka cabsano taas annagu waxba kama sheegi karno, waayo dadka gudaha ku jira un baa sheegi karaa, been inaan sheegnana maaha. Inuu kala qaybsan yahay, inuu dhexdooda baarlamaanku de intay shaqeynayaan imanka haa waynu odhanaa, laakiin marka kala shaqeyn ma caddayn karno. Waa ku khasbaya in la tuura kan waa sii socoyaa. Haddii la tuuri waayo oo amar aan soo waday, waa amarka dusha kusoo aragteen, lix baarlamaanku in Laba waxaa kale kusoo eedeeyeen dowladdu dhalinyarada Nabad iyo Nolol iyo kuwa baarlamaanka ku jira ee uu kamid yahay Jesow iyo ay kamid yihiin. Waxay yidhahdeen ninkani 2 saacadood baarlamaanku kuma fillaan karto, halkaasana la shaqeeyaa, mana doonayo lixro. Waa sax wey, 2 saacadood shaqeeya waa wax markhaati leh, annagoo dhan baa wada ogtaas oo shacab ah oo baarlamaan ahayn, cid walba og. 2 saacadood baarlamaan inta hawshaas ay u taallo 3 maalmood oo 2 saacadood ah sax maahan. Dalkana dan nin kale meesha ma joogo. Jadwal inuu u sameeya ahayd 5 maalmood ama 6 maalmood la shaqeeyo, lana dardargeliyo howlaha, 8 saacadoodna la shaqeeyo ama wax ka badan. Inay seexdaanba ma ahayn haddii damiir jiro. Iska dhaaf 2 saacadood oo wiigii la shaqeeya oo 4 maalmood la shaqeeya, 2 saacadood in kala unacceptable. Walaalayaal, markhaati baynu taana ka nahay, way cadda ee ay nimankan kusoo eedeeyeen ninkan. Wayna muuqataa sideed, taasna way iska sideed. Maxaa waxaa kusoo eedeeyey? Sideed qorshe howleedkii baarlamaanka. Jadwal male baarlamaanku ilaa iyo hadda la leeyahay bishan intaana la qabanaya, bisha dambe intaasaa la qabanaya, intan baa la qabanaya, weli lama hayo. Goormaana laga rabay bisha ugu horreysa inuu keenaa la rabo, ilaa haddana lama hayo. Xasan Cali Khayre sax xaq mau leeyahay marka inuu yidhahdo awr dabran ma dhaamin karo biyo intaan ku keenana xilligii looga baahnaa dadka oomanay meesha ay joogaan inaan awrkii ku keeno? Sax ma tahay? Xaq ma uu leeyahay mase umalaha? Yes, xaq buu leeyahay. Been maa la isu sheega? Iida been maa la isu sheegaa? Run haddii la is sheegaya intaan waay faq iyo dhaqda iyo beenaalayaasha iyo waxa ay sheegayaan wax jiraan. Waa heestii baa inoo socda inta yara majaajila baxay saaxiibka Cabdikariim Cabdi orax magaciisa maxaa ahaa? Kii hore kii ii sheega no, kii oo dhihi jiray, kii heesta qaaday oo dhihi jiray, muxuu ahaye, ii sheeg. Maya, shaqo ma rabo adeer macaane aadam. Baarlamaankii horna waa taad ogeed no, inta xiriyey oo baarlamaankii la kala diray buu muxuu sameeyey? Xasan Gurgurtow ka raacay madal wax la yidhahday samaysteen. Haddii nimankani kasii gadoodaan ama ka foojignaadaan, miyaanay xaq u lahayn? Annaga maxaa nagu waajiba? Innaga waxaa inagu waajiba, amar baan faraya ummadda Soomaaliyeed, waana amrayaa weliba. Waxaa codka lagu dhiibanayaa si qarsoodiya. Madal buu sameeyey adigii oo madasha qalloocan, dadka qalloocan, dowladda qalloocan, doorashada qalloocan, gebigeennaba qallooc, laakiin kumaynaan khasaaray. Alla ku qalqalloocidhe dhalinyaro yaroo soo baxday. Baarlamaanku dad san iyo dad xun bay iskugu jiraan. Waxaa ka mid a 12-ka harasada ah, waxaa la socda qaar diibiwoolaysan oo markii horena heerin fashilmay iyo qadwalayaal. Doorashadu si qarsoodiya wax lagu maxaa mooshinka wuxuu ku soconayaa oo uu maarata sanduuqa wax loogu ridayaa si qarsoodiya. Hal waxaan idiin sheegaya marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, ma waxaa inoo dana Fiqi Xidig ina Cabdirashiid dalka ee badga, ina Cabdishakuur lagade, haddii lay kuu ron yahay Fiqi Xasan Macalin iyo haddii lay kuu ron yahay iyo waxaan ay magacii ay la baxeen ii sheeg, waxay la baxeen Daljir, laakiin Dibjir baan ula aqaanaa. Dam alxaaraam, nimanka Damal Jadiid la baxay, laakiin anugan dhiigga xaaraanta noqono dam alxaaraam. 10 xildhibaan ee dhiigga ku naaxay lama rabno. 10-ka xildhibaan kuwa dhiigga ku naaxay ee aynu wada naqaano iyo ee ku hareereysan ninka la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari miyaanu dooranaa? Ileen ma kuwaasa inoo dana mase dowladda aynu aragnay? Idin faanin mayo, intaad ogeydeen ku kalsoonaada. Ma higsigooda nala qurxoon Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo tiimkan, mase gruubkana nala fiican oo DB walan raacnaa? Labada mid noo sheega. In nala iibiyo dalka, la gado badda, la gado, nagala xirto badaha, dabeetana annagoo iyaga ka barwaaqaysan in xuduud nagala samaysto, ayna shaqayso dekada Dubay, teena ay xayirnaato, lana siiyo nimanka la yidhahdo xoogaa lacaga kuwa la siiyo dabadhiliifyada ah iyo Nimanka la yidhaahdo muxuaha Qaraab Group ee heesta qaaday, heestii beriga dhowey. Maxaa qaran baa naga galay, maxaa qaran baa naga galay, qarash baaba naga baxee, maxaa qaranba qaranba, maxaa qaran baa naga galay, bam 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 baramba, maxaa qarash baa naga galay, maxaa qaran baa naga galay, qarash baaba naga baxe, oy qarash baaba naga baxe, barara, maxaa qaran baa naga galay, waan qaraabanayna qaraabanayna. Heesta waxaa sameeyey Shariif Sakiin, waxaana laxanka saaray Madax iyo Calool Cabdiweli, waxaana qaaday Master Xaaf, waxaa kor ka dheelayay jiiska Waare iyo ninka la yidhahda dila ku ron yahay almunaafiq akbar munaafiq Axmed Madoobe. Maxaa qaran baa naga galay, qaran baa naga galay, maxaa qaran baa naga galay, qaran baa naga galay, qarash baaba naga baxee, qarash baaba bam naga baxay, bam qarash baaba naga baxee, maxaa qaran baa naga galay, waan qaraabanayna. Yaa ugu daacadsan? Waxaa ugu daacadsan ninkii heesta qaaday, waayo isagu waa Xasan Aadan Samatar, waa noo qaadiya bis, laakiin heesta yaa sameeyey? Mu'alifiintii yaa laxanka saaray, dadkii saari jiray bam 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 baram bam, raggaasaa muusig u garaacay. May muusiga waxaa garaacaya ninka Axmed Madoobe, dheeshana waxaa jiiska dheelaya no hadal. Marka waxaan kusoo koobayaa, walaalayaal, yaa inoo danaa hal shay. Marka maadaama codka lagu qaadi doono mooshinka uu soo dhow yahay, 31-ka sanduuq qarsoon baa lagu qaadayaa. Hal shay markaa inaga go'naada aniga, annaga haddaan Soomaalinahay, haddii ay cidda aan u helinayna, haddii aynu rabno hagardaamo, lugooyo iyo halkeennii hore iyo kasii daran aynu ogolaano, haddii ay ogolaadaan, hadday qaataan qolada aynu naqaano ee damal xaaraam iyo dibjir iyo 12-ka, 17-ka ee muxuu ahaa dilay ku ron yahay harasada ah iyo waxa aynu ognahay iyo nimanka la yidhaahdo waa qaraabanayna oo isla wada socda, oo aynu ahaano dad iyo dal la gatay aynu ahaano. Haddii kale baarlamaanku hadday kuwa cajawaare haddii uu sii joogo, waa in aynu ishortaagnaa, waa in aan nin qof baarlamaanka ku jira uusan dib dambe ugu sii jirin, waa in aynu iska dhicinno, waa inaan hor istaagnaa, waa in aan gacanteenna saarnaa, waa in aan xaquuqdeenna aan lagu tuman karin, waa inaan nabad iyo nolol raadsanaa. Nabad iyo nolol waa inaynu raadsanaa, waa in dalkeennu shaqeeyaa, waa in dowlad shaqaysa aynu helo. Inta kuwaasi joogaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dalkeenu dal ahanay, uqsimu billaahi alcadiim, waa idin dhaartay. Inta la isku haysto ninka, anigu kelmadda waxaan aaminsana la yidhahdo awr dabran lama dhaamin karo, haddii la dhaanshana laguma soo celin karo halkii biyaha looga baahnaa xilliga looga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan faraya, meel kasta ood joogtiin, mudaaharaad iyo gacanka hadal iyo iska dhicin iyo in aad ficilo adeegsatiin, aad dalkiina ku difaacatiin, horena ugu marisin. Intaasaan idin farayaa. Waana Daahir Socdaal Abtidoon, waxaana idin leeyahay qolaba calankeed duwacayno inaga kinuwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee hala caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, calankeeda midkaana Allaha xafdiyo, iyadana cadowgeedu ha jabo. Midnimo, barwaaqo, isjacayl, dadnimo, horumar iyo danteeda inay gartaan. Codkayga waxaan ka erinaa ay dib u ruugaan, iyaga oon qabyaalad iyo qurun iyo dadnimo xumo iyo jileec soo dhexgelin. Saaxiibayaal, dowladeenna guul, ciddii danteena wadana guul, ciddii aan danteena wadina yaynaan ku rafaadin. Faqda iyo dhaqda iyo beenta ina dhex yaallana waaraynu iska saarna dee, waa in aynu wax kalan garan karnaa.
Dowladdaa wadata DP World iyo Imaaraad iyo wixii dowladda ku tiri iyo ficiladii ay geysatay ee ay aakhirkii ahayd inay dacwoodaan oo u dacwoodaan Jaamacadda Carabta, ay xoogga saaraan, iyo qoladana wadata sax maha. Qolada DP wadata way iska caddahay, oo qolada kale una cabaadaysay shalay, maantana u cabaadaysa weli, iyaga iyo heerinka hablaha ah iyo qolooyinka kale dala socda. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, ha guulaysato, dadkeeduna waa kala mamarmaan, ha jiraan waqooyi, koonfur, gobollada dhexe, intuba waa jacaylkaygii intii aan ahayn dhashii xabashida iyo inankii hooyadii caabada doontay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.